Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Warsalaamu calaykum Soomaaliyey, waa idin salaamay, waa idin salaamay saaxiibayaal, waa idin salaamay walaalayaal, waa idin salaamay. Soomaaliya nooc walba isu tahay, nooc walbaan isu nahay, waa idinku salaamay insha Allah. Ilaahay iidankii Allah idin liibaano, Allah idin xafido. War maanta war bal kusoo dhawaada Big Mama, kusoo dhawaada. Soomaaliyey, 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 waxaan u baahannahay inaan tashanno, inaan tashanaan u baahannahay, inaan isku baraarujinaana waa waajib. Iyadoon ogahay qof walba inuu ogyahay maanta dhibka socda, haddana inaan isku baraarujino aad bay u fiican tahay. Especially waxaan la hadlahayaa dadka Soomaalida qurbada, qurbaha jooga. Soomaaliyay, maanta xaalku waa xun yahay, adduunyadu inay kasoo darta moogay kama soo raynayso. Meel walba waa la xirtay, Eeraan meel walba waa xiratay, iyadiyo awlaadeediiba. Eeraan iyo awlaadeediiba waa dagaalamayaan, badihiina waa xirteen. Business dambe isu socon doonaa inuu jiro uma malaynahayo. Adduunyadu waa kala xidhxidhmi doontaa, xaalku ma wanaagsana. Soomaaliyay, waxaan idinkula talinahayaa, especially dadka qurbaha joogo, tashada oo wadankiinii goofafo iyo adduunyo iyo meelo ka xaarxaarta aad kusoo carartaan, meelo aad kusoo carartaan, aynu ka xaarxaarano meelo yaa wadankii, meelo aanu xaarxaarano, meelaan kusoo cararnay iyo meel loo soo noqdiyo meel laysku halayn karo intay goor goor tahay. Hadeerba adduunyadu waaba qurunsan tahay, maba aqaanba si waqti loo heli doono lagu tabaabashayste. Soomaaliya, waxaan idinkula talinahayaa, nin walba waa xirtay kistii uu haystayna uu ku mintidahayaa. Business dambe inuu jiri doono uma malaynayo, meel lagu kala business garayn doono. Qof walowba, qof walowba, qof walowba meel xaarxaaro, qof walowba meel xaarxaaro. Adduunyadii way xumaatay, adduunyadii way xumaatay. Ardi qurbaha idinkoo joogta ayaan dhibaata idinku dhicin, ayaan meel walba idinka xirmin, ayaan nuclear idinku dhicin. Marka waxaan idinkula talin lahaa, yaa wadankiini kusoo noqdo, meela ka xaarxaartan idin oran lahaa. Business samaysta, kii business samaysan karo uu samayso, kii wax qabsan karo wax kastaba ha ahaatee qabso. Meel lagu soo noqdo waa in la raadsado, waa inaan laysku hadlayn wadamadan shisheeyaha, waa inaan laysku hadlaynin. Wax walbaa dhici kara. Ayaantii dhaweyd wixii Maraykan ka dhacay waynu ogeyn. Wallaahi qof walba wadankiisa inuu ku tashado wax u dhaama inaan la arag, especially dadka businesska ah, dadka businesska weliba Soomaaliya jooga. Video horena waan soo duubay. Dadka businesska ah ee Soomaaliya jooga, dabadaha wax ka keeni jirayoo, wadankiina ku fororsada, il gaar ahaaneed ku fiiriya. Waxaad wax ka heli kartaan waa wadankiina oo aad business intii xagga idinka soo geli kartay, kasoo geli jirtay in ka badan baa wadankiina idinka soo geli karta. Idinkuna waydna u baxsanaysaan barri hadday wax dhacaan, idinkiiyo awlaadiinaba waydna u baxsan. Marka waxaan kula talinahayaa dadka businesska ah oo dabadaha wax ka keeni jira, especially Soomaaliya joogow, businesskiini beeraha geliya, ceelal qota, haddii ilaa ku sabagol yahay, xoola tabcada. Anigu waxay aada iyo aada iila tahay fikradaydii, ninka un badbaadi doona nuclearkan iyo balaayadan laga baqaayo. Haddii laysku dhufto xataa wixii sun u dhammaada maana waxa kale dadka gaajay u dhammaanayaan. Ninka kaliya oo badbaadhaya hadduuna sunta u dhimanin, Ilaahay naga badbaasho, Allah naga qaboojiye, wax daran lama saadshe. Hadduuna sunta u dhimanin waa ninkii xoolo haysta ama ceel haysta oo beer iyo ceel iyo wax samaysta. Marka hala isku tashadaan odhan lahaa insha Allah. Ilaahay iidankiisa qof walba kolley intaa waa ogyahay, laakiin inaan isku baraarujinaa waajib ah oon wax isu sheegna intaan isu sheegi karno. Marka Soomaaliya hala tashado, Soomaaliya hala tashado. Wallaahi bilaahi, aniga waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan adduunkan maaragtay xaaladiisu iila xuntaha, aad bay xaaladiisu iila xuntaha. Marka Soomaaliya, salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa, intaan baan idinku baraarujinahayay. Ilaahayna ha nagu anfaco, Ilaahayna ha nagu anfaco. Qof walba meeshaad wax ka bilaabi lahayd fiirso insha Allah, Ilaahay idankiisa. Dadkii haajiri jirayow, dhalinyaradii haajiri jirta, meel loo haajiraa ma jirto, ogow, meel loo haajiraa ma jirto, meel loo haajiraa ma jirto. Wadankiina imaansada, lacagtii yarayd ama 10,000 ama 8,000 ama 5,000 wixii aad ku dhoofi jirteen oo aad badaha ku jiiri jirteen oo naftiina ku halligi jirteen, wadankiina aad wax kaga heli kartaan. Businessyadu waa kala nooc nooc, wax badan oo aad wax kaga heli kartaan lacagta yar oo aad haysataan. Kii wax badan haystaan haddee waaba nasiibka, laakiin kii wax yar haystaa waxyaabo badan oo isku bilaabi karaa jirta. Qofku wixii isku ku fakero oo is iimaansado oo maaragtay naftiisa ku xasiliyo.
Ilaahay waa la garab gelahaya hadday xalaal yihiin. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaroy, dhalinyaroy, waddankeena ku xasila. Haddii hadda waaba muuqatay, danbaaba tiriba, danbaaba tiriba, anooba idin oran danbaaba tiriba. Meel aad u orodaan ma jirto, meel aad u orodaan ma jirto. Marka waxaan kaloo anigu aan Soomaali kula talin lahaa oo maanta Soomaali kula talin lahaa, video ay ku dheeraanaya, Soomaali waxaan kula talin lahaa: maanta waddan aan madax lahayn oo aan kala dambayn lahayn oo dhibaata ka jirto oo kala didinu ka jirto, aan laysu soo dhaweynayna, wax sii kala didinayman, wax isu soo dhaweynayaan la arago. Nin walba meeshuu muxuu ahaa madax ka ahaa qoqobtay oo Soomaalidii kala wada xirxiray. Soomaaliyay, maanta waxaa idinla gudboon inaad doorataan qof idin anfaco oo idin midayn kara oo aad ku midaysan tihiin, inaad doorataan oo qabiilka iska daysaan. Taasaa idin wanaagsan, taasaa idin wanaagsan. Maanta jaanis hadda madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan oran lahaa jaaniskan yuu idinka dhumin, Soomaaliyey, Soomaaliyey, jaaniskan yuu idinka dhumin, Soomaaliyey, jaaniskan yuusan idinka dhumin. Doorta oo awoodiina saara qof idin anfacahaya, qabiilka inta iska daysaan. Qabiil qaran noqo waah, waxba idiima tarahayo, waxba idiima goyn karo, muxuu ahaa, sharaf idiima keeni karo. Midnimaa sharaf lagu helaa, magac iyo muuna midnimaa lagu helaa. Far keliyu fool ma dhaqado, qoys keliyu wax tari mahayo, dowlad noqon mahayo. Waxaan idinkula talinahayaa inaad maanta doorataan qof idin anfaca, xooggiina iyo maskaxdiina iyo maalkiina inta midaysaan. Maanta doorta qof idin anfaca. Adduunyadii way xun tahay, adduunyadii dhibaata ka jirta, xaaladdu ma wanaagsana, meel loo noqdo ma haysano. Waddankeenni waa lasii kala qaybinayaa. Awalba iyadoo Etoobiya, Kenya la siiyey, haddana intii hartay baa lasii kala qaybqaybinaya, lasii kala qoqobayaa. Gobolba gobol buu xerka ka xirtay, gobolkii kaleu ka xirtay oo cadow ka dhigtay. Anigu waxaan idinkula talinhayaa maanta inaad ku mintitaan inaad madaxweyne idin anfaca soo saartaan ood qabiilka iska daysaan. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajeynayaa, Soomaaliya.